Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhowaada warkii Soomaaliya Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo dul yaraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku shaqeynaya caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu halkaa kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga ah safiirka cusub ee Midowda Yurub. Shacabka magaalada Muqdishona waxa ay ka falceliyeen qaadashada adeega kaararka aqoonsiga dadweynaha oo ay dowladda Soomaaliya dhowaan ku dhawaaqday. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay xukun dula ku fulisay eedeysane askari ah oo horey u dilay askari kale oo ka tirsan ciidamada. Xildhibaan Timajilic ayaa waxa uu ku baaqayay in dagaal lagu qaado magaalada Laascaanood. Waxauna dhinaca kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ugu baaqay haddii uu ka baqanayo dagaalkaasi inuu banneeyo xilka. Intaasina daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatana kusoo dhawaada isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Munaasabad lagu xuseeyey toddobaadka dhagoolayaasha adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Anas Maxamed Soomane.
Maaliyey tooso tooso isku tiirsada ee.
Sanad kasta marka la gaaro 18-ka bisha Sebtembar ilaa 24-keeda, waxaa adduunka oo dhan laga xusaa toddobaadka dhagoolada caalamka ama isbuuca dadka maqalka la. Waxaana dadka Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan kuwa maqalka la, iyagoo dadka kale asaagooda la qaybsanaya xuska toddobaadkan. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey toddobaadka dhagoolada adduunka oo ay soo qabanqaabiyeen Ururka Dhagoolada Qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda, saraakiil ciidan, ururada bulshada rayidka, ururada jaamacadaha dalka, midowda dugsiyada gobolka Banaadir, ardada baahiyaha gaarka qaba iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Waxaana halkudhigga sanadkan looga dhigay qaabkii carruurta Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarka qaba ay u heli lahaayeen xuquuq waxbarasho oo la mid ah midda ay haystaan carruurta kale ee wax maqasha iyo helitaanka luqad tilmaamta dadka Soomaaliyeed. Xogayaha guud ee ururka SONAD, Ustaad Muuse Xasan Axmed Kadle, ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda kulan weynahan, isagoona codsaday in la sameeyo luuqad tilmaamta dadka Soomaaliyeed.
Sanadkan halku-dhigga waxaa weeye in dhagoolayaasha Soomaaliyeed ay ku wada hadli karaan Somali Sign Language, inay ku hadli karaan insha Allah. Dabaaldegeena dambe waxaan rajeynayaa ayadoo Somali Sign Language la diyaariyey inaan isla tagno. Hadda gabadha waxay ku hadlayso waa American Sign Language. Somali Sign Language dalka kama jiro, dalka kama jiro. Marka waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin bahda waxbarashada, cid ka maqan ma jirto. Hadday tahay wasaaradda waxbarashada, agaasinka waxbarashada, jaamacadaha, midowga dugsiyada gobolka Banaadir, dhammaantood way joogaan. Waxaan idinka codsanaynaa keliya inaad la diyaarisaan Somali Sign Language.
Martidii ka qayb gashay munaasabadan oo goobta kelmado kooban ka jeediyey ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay caawinta dadka baahiyaha gaarka qaba.
Aan la faquuqin markii wax la baraayo dadka kale, ayagana in wax la baro lagu dadaalo. Xitaa haddii dugsiga Qur-aanka ah qaabkii dadka maqalka wax loo barayo uusan jirin, haddii la iska raaciyo dugsiga uu tago, xitaa lafkiisa intaas waxay u tahay waxbarasho iyo nafis.
Idin soo dhoweynayaan gaar ahaan dowladda iyo culummada iyo dhammaan dadka waxa qaban karaahi way idin soo dhaweynayaan insha Allahu tacala. Marka idinkuna saas ka warqaba haddii ala yidhaaho. Waxaan idiin rajeynayaa in waxa dhimana insha Allahu tacaala la dhammaystiro oo dowladdu.
Haddii la helo waxyaabo oo hadda muhiim oo loo baahan yahay in la helaa, Dhaqsi noqonaysa insha Allah. Marka in asiga naftirkiisa uu wax badan naga kaabi karaan rajaynaynaa.
U muujino garab istaag oon dhahno waxaan nahay walaalihiin, waxaan nahay waalidkiin, waxaan nahay saaxiibadiin, waxaan nahay dadkiinnii, waa idin garab taaganahay, waxna waad qabsan kartaan, horay u socda.
Mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda oo ay qayb ka yihiin Xildhibaan Maxamed Nadiif oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo Xildhibaan Maryam, wasiiru duulihii hore Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Yuusuf Maxamed Indhacade, mas-uuliyiintii kale ee goobta ka hadashay ayaa dhammaantood ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii dhinac kasta ay uga caawin lahaayeen dadka baahiyaha gaarka qaba, iyagoo bulshada Soomaaliyeed ka codsaday garab istaagga dadkan.
Annaga dowrkeenu wuxuu noqonaya inaan idiin qareyno, inaan shuruucda ka shaqeyno, inaan wasaaradaha aan dabagalno iyo wixii baahi eena looga baahday inaan fulino.
Inay dadkan baahiyaadka gaarka qaba inay dib u fiiriyaan waxbarashadoodii, waxqabadkoodii, kulli inay meesha hadda ay boosaska ku leeyihiin oo sida hadda wasaaradda waxbarashadoo kale ay siisay, haddana inay dib u sii wado, aysan gadaal u dhigin waxqabadkeedii. Intaasaan ka codsanayna wasaaradda waxbarashada.
Dowladdu inay mas-uuliyadda iska saarto oo ay meel walba oo wasaaradaha iyo wakaaladahaba inay ka muuqdaan, oo dadkaasu ay xafiiska madaxweynaha ka muuqdaan, xafiiska wasaaraha ka muuqdaan, ka muuqdaan maaragta maxkamadaha, ka muuqdaan wasaaradaha, ka muuqdaan wakaaladaha, ka muuqdaan goob shaqo oo dhan.
Gabagabadii, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo munaasabadan soo xidhay ayaa codsaday in garab istaag loo muujiyo dadka baahiyaha gaarka qaba si ay u dareemaan, ayuu yidhi, garab istaagga bulshadooda.
Markaa fiirisid mala iskoolaha hadda waxaa la aasaasay ay u diyaarsan yihiin oo mala caruurtii lahayd mala baayaha gaarka ama mala dhagoolayaasha ahaa meel ay maanta aadi lahaayeen ay haystaan. Taas nafteed guul waay. Marka intaas kadib, marka waxaan rabaa ani mala ka wasaaradda shaqada ahaan, marka ka wasaaradda shaqada ahaan waxaan qabanay mala aan wadnaa sharciga labour code, sharciga shaqada. Sharcigaasna waxaan aaminsannahay inuu wax badan ka bedeli doono. Badanaa shuruucda wasaaradda ay diyaarisay inta hadda mala lasoo dhaafay ay diyaariyeen waxay u badnaayeen shuruuc la jaanqaada public sectors.
Ana Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu warqadaha aqoonsiga danjirinimo kaga guddoomay safiirka cusub ee Midowga Yurub, Marwo Karin Johnson. Tallaabadan ayaa noqonaysaa markii ugu horreysay oo madaxweyne Soomaaliyeed uu danjiro cusub ku qaabilo meel ka baxsan caasimadda dalka, waana oo aan ahayn markaa madaxtooyadii. Waxaana warkaasi laga soo saaray kulankaasi nala wadaagaya agaasimaha xiriirka warbaahinta Finland Soomaaliya, Cabdiqaadir Dige, waxauna ka hadlaya qaabilaada danjiraha iyo waxyaabihii looga wada hadlay kulanka labada dhinac.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si ku meel gaar ah ugu shaqeynaya magaalada Dhuusamareeb, isagoo halkan ka hagaya howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta, ayaa waxa uu maanta magaaladan Dhuusamareeb uga guddoomiyey warqadaha aqoonsiga danjiraha cusub ee Midowga Yurub, Marwo Karen Johansson. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo danjire Karen ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowga Yurub ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada sifaynta khawaarijta iyo sugidda amniga dalka. Madaxweynaha ayaan u xaqiijiyey danjiraha in dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula shaqeyn doonto una fududeyn doonto gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo egmaday. Danjiraha cusub ee Midowga Yurub, Marwo Karen Johnson, oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeysay guulaha laga gaaray dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta, ayaa madaxweynaha la wadaagtay dadaalka ay ku bixin doonto adkeynta xiriirka iyo wadatashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka falceliyey qaadashada adeega kaararka aqoonsiga dadweynaha ay dhowaan soo saartay dowladda federaalka. Nimco Cardoof. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay xukun dila ku fulisay askari hore u dilay askari ka tirsan ciidanka dalka. Salme Xaaje ayaa warkaa noo haysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay Shariif Abshir Cabdiraxmaan Jaamac Jinijini oo horey Xarardheere dil ugu geystay marxuum Siciid Cali Cabdi Shabee oo ay militariga ka wada tirsanaayeen Seteembar 11-keedii ee sanadkan. Maxkamadda oo loo diray ayaa xukun dilka ah kula fulisay Xarardheere kadib markii maxkamaddu ku heshay Shariif Abshir Cabdiraxmaan Jaamac oo ka tirsanaa ciidanka Gorgor uu si bareer ah u dilay marxuum Siciid Cali Cabdi Shabee. Waa kan garsoorka maxkamadda oo go-aanku ku dhawaaqay.
Bismillaah.
Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2023, abbaaro 4-tii galabnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku dhiigle saddexle xoogga 38800 Shariif Abshir Cabdiraxmaan Jaamac Jinni Jinni, 22 jir ah, ina Faadimo Maxamed Khaliif, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan ururka saddexaad guutada 17aad ee Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu dilay marxuum ex deble xoogga 49210 Saacid Cali Cabdi Shabeel oo ka tirsanaa jiray ciidanka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sagaalaad 2023, falkaas oo ka dhacay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex deble xoogga 49210 Saacid Cali Cabdi Shabeel, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2023. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2023 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Timajilic oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu ku baaqay in dagaal lagu qaado magaalada Laascaanood, waxauna dhinaca kale madaxweynaha Somaliland ugu soo jeediyey inuu xilka banneeyo haddii uu ka baqanayo inuu dagaalkaasi qaado. Cabdiraxmaan Ibraahim.
Hadduu madaxweyne Muuse baqayna, isagaa cirka roob ku og doorashada qabaanu leena, meesha iskaga dhaqaaji, annagaa dalkayga difaacanay. Ka soo duulay ee Soomaaliya ka tirsan ee maanta soo galay ee hiil noocuu donabaadee ku soo galay, haa, waa xabad, waa dagaal, waa xoog, waa ciddii roon reerkaa wadho.
Dadkii deegaanka ee lahaa dhulka ee deegaanka hadday idhaahdeen deegaankayga nooga baxa, waxaa tahay xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, idinku xalkama waxaad u aragtaan in dagaal baad u aragtaan? Maxaa wadahadalka ugu day?
Wafdigii Axmarkeedu waa faragelinteenu ku hadlayno. Waa ta aan leeyahay, hadday diyaarad saaraayeen inayna toogan weynaan casnima, hadday gaadhi ku soo galeen inay madaafiicdeennu shanqadhi waayaan baa doqonnimo kalaa. Anigu waxaanu arkaa cadowga Somaliland meel kastoo ay joogaan inay la dagaalamo, iyadoo lagu heshiiyey in la cafiyo oo hore aynu u maqallay ama aynu maqallayba, haddana markay soo degeen khiyaamo ogaanaysaa inay xukuumaddeenna wax khiyaamaysaana aad ma wacna, laakiin kolley dowladaha qaar way ku dhaqmaan, weliba communiisku way ku.
Xildhibaan Axmed Timajilic oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo si gaar ula hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay inaan laga fursanaynin in dib loogu qaado dagaal kooxaha ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, isagoo geesta kalena faragelin ku tilmaamay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan yimi magaalada Laascaanood. Geesta kalena waxa uu ayaan darro ku tilmaamay xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada oo sheegay inay ku faraxsan yihiin jabkii soo gaadhay ciidamada qaranka Somaliland.
Arrinta xadhigga kolley waxaa laga yaabaa inay arrimo gaara tahay oo ka duwan arrinta hore, qadiyadda hore laga wada hadlay. Kolleyba qadiyadahana ama masalada maalinta hore dee kolleyba sida loo soo dhigay ama odayaasha recommendationka ay soo dhigeen ama sida loo wada faallaynayay ama sidaynu bulshahaan u arkaynay ama dad aniga ay weydiisaba dee aragtidayda sida gaarka aad ii weydiiso, xeerku inta badan dee waa iska wada saxnaa ama wixii ay soo dhigeen bilmetel taladii ay odayaashu soo dhigeen beel ahaan lagu soo dhigay talo iska wada muhiima bay ahayd. Halka qodobka ugu yara adag wuxuu ahaa keliya aan isiri malaa uu yara adag yahay oo xeer ahaan sida u saxeexmaya uu yara adag yahay waxa weeye oo keliyoon aad iyo aad uga daniyey waxa weeye waxa qaranka iyo muwaadinku marka ay murmaan. Eeg, waa qarankii iyo muwaadin baa murmay, ama xukuumaddii ama qarankii cid ka mid ah oo xukuumaddii iyo muwaadin baa murmay. Sida la doonaha loo kala saxnaado, garta hadhow baa la qaaday, sida la doonaha loo kala saxnaado, laakiin markay isqabtaan macnaheedu waxa weeye labadaa isqabtay buu kiisku ku egi, labadaa dhinaca isqabtay buu ku egi. Dhinaca saddexaad waa third party. Masalada ah inay labadii mushkiladdu ay ka dhex dhacday in labada mid ka mid ahi uu mushkilad geystay, mushkiladdaasi waxay u dhex tahay labadooda iyo in la kala xukumo unba u dhex tahay. Cid saddexaad markay soo gasho waxa weeye in cid saddexaad magta la siinayo. Macnaheedu markaa waxay tahay ma ciddii saddexaad baa markaa reer ahaan u dirtay oo qolada buurta joogta la dagaalamaysay? Yani halkaas su'aal adag oo aan qurux badnayn oon fiicnayn ayaa markaa meeshii soo gelaysa oo xeerkaasi soo gelinaya. Laakiin hadday xukuumaddu ay ka rabto ciddan buurta fuushay, haa, waa qodob gaara, oo ciddan kale ee loo xukumay ee layidhi magta ha la siiyo, waa cid baa layidhi ha la siiyo magta aan ahayn xukuumaddii. Xukuumadda hadday magta qaadatay, yes, Ciddan ciidankaa la diray ee dhimatay, inagoo dese hore u tacsiyadaynay, magtooda waxaa qaadanaysa xukuumadda. Dadkii caa'iladda ay ka soo jeedeenna xukuumaddunbay tahay inay iyadu siiso wixii markaa ay ku shaqaynayeen ee marka horeba dee lagu shaqaynayay legality-ga, oo aynu xeerarkeennu inay qeexaanna ka rabno aynu xeerarkeennu. Arrinta aan u soo noqdo, yani xadhigga iyadoo lagu heshiiyey in la cafiyo oo hore aynu u maqalay ama aynu maqallayba, haddana markay soo degeen khiyaamo ogaanaysaa inay xukuumaddeenna wax khiyaamaysaana aad ma wacna. Laakiin kolley dowladaha qaar way ku dhaqmaan, weliba communistku way ku dhaqmaan khiyaamada, laakiin khiyaamadu cidna meel ma gaadhsiiso.
In Somaliland ay dagaal qaado oo mar kale ay dagaal la gasho huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, adigu ka xildhibaan ahaan saad u aragta?
Anigu waxaan u arkaa cadowga Somaliland meel kastoo ay joogaan in la dagaalamo, in carab lagula dagaalamo, in gacan lagula dagaalamo, in hub lagula dagaalamo. Anu maan aaminsanayn in laga soo baxaa Gooja Caddeeyo Sool, in laga soo baxaana inay saxtay. Cid kasta oo ka soo saartay ciidanka iyo inay ka soo baxaan labadubana waxaan aaminsanay inay qalatay. Labaduba waxaan aaminsanay inay qalad tahay, totally qalad inay tahay. Keliya waxaa lagaga soo bixi karaya saddex shuruudood: garaadada oo wada hadal ogolaada kow. Hadday in laga soo baxaa qalad ahayd baan ku yidhi, in laga soo baxaaba qalad ahayd, totally qalad be. In cidi advice garanayso leedahay ha laga baxana, war gurigaagii baradaada iyo beydkaaga in lagudhaa ka baxa, dee xooga lagaaga saaro kuna dhimo, waan gartay. Laakiin iskaga baxo ka luge, xaggaad u lugaynaysaa? Ma Ethoobiyaad qabanaysaa? Halkaad u lugaynaysaa waalkii? Xaggaad u lugaynaysaa marka lagudhaa dalkaagii ka baxa? Reer Laascaanood Hargeysa ka baxa, wax caqliga bini aadanku aqbali karaya maaha.
Waayo xildhibaan, Dadkii deegaanka ee lahaa dhulka ee deegaanka hadday idhaahdeen deegaankayga nooga baxa, waxaa tahay xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, idinku xalkama waxaad u aragtaan in dagaal baad u aragtaan?
Bini aadanku aqbali.
Maxaa wadahadalka ugu dayay?
Saylac buu leeyahy isagunbaa isla Laascaanood baad leedahay. Saylac buu leeyahy ninka reer Laascaanood, Saylac buu leeyahy oo Lowyacaduu leeyahy oo Wajaalada gubanaysuu leeyahy. Isagunbaa iska dhaadhiciyey inuu Laascaanood leeyahy, waana arrin irrealistic ah cala alhawaa almubaashira, daruuruhu geeda aan jirin ka arkaya. Aad baad u mahadsan.
Waayo xildhibaan, waxaad leedahay ugu dambeyntii Somaliland mar labaad dagaal ha qaado?
Somaliland waxay difaacaysaa oy sugaysaa oo xaqiiqo ah xuduudaheeday sugaysaa. Hadduu madaxweyne Muuse baqayna, isagaa cirka roob ku og doorashada qabaanu leena, meesha iskaga dhaqaaji, annagaa dalkayga difaacanay. Waad mahadsantay.
Xildhibaanaha jiradda sheegay inay ku faraxsan yihiin jabkii ciidanka.
Kuma faraxsanin, waa ceeb weeyi, waa murugo ummadeed weeyi, waa murugo qaran weeyi. Wax lagu farxi kara maaha ciidankaaga jabkiisu, wax lagu farxi kara maaha dalkaaga jabkiisu, wax lagu farxi kara maaha gubashada dalkaagu, wax lagu farxi kara maaha hal askari oo kaa dhaawacmay, wax lagu farxa maaha muwaadin reer Laascaanood ah oo reer Somaliland oo iga dhaawacmay, xitaa wax lagu farxa maaha. Muwaadiniinta qarxay ee reer raqaxay ee reer Laascaanood xataa waxaan ku farxayo marnaba maaha. Hadday dadka qaar ka dhaadhacsantay in lagu farxayo, muwaadinka reer Laascaanood waa muwaadin reer Somaliland, waana nin Soomaaliya, waa nin dhaqan iyo diin iyo dadnimo intaba aynu walaalanahay. Wax lagu farxa maaha marnaba, wax lagu farxa maaha. Taana xataa su'aal la isweydiiyaba waxaan isleeyahay waa out of the question, inaanay ahaynba wax xataa wax la isweydiiyey inaanay ahayn baan isleeyahay. Uma taalla meesha. Hadday dantu kalifto waa la qaadaya, dabcan waa la qaadaya. Hadday dantu kalifto, haddii nabad wax lagu waayo waa la qaadaya. Haddii huwantu dadka waa laba arrimood weeye. War dadka indigenouska ah reer Sool rabba iskeen baday, waa muwaadiniinteennii nabad iyo nololba. Laakiin dadka soo duulay ee Soomaaliya ka tirsan ee maanta soo galay ee hiil noocuu donabaadee ku soo galay, haa, waa xabad, waa dagaal, waa xoog, waa ciddii roon reerkaa wadho. Arrinta wafdiga Axmarkeedu waa faragelinteena ku hadlayno. Waa ta aan leeyahay hadday diyaarad saaraayeen inayna toogan weynaan casnima, hadday gaadhi ku soo galeen inay madaafiicdeennu shanqadhi waayaan baa doqonnimo kalaa. Haddaynu daawanayno ilaa maalintii hore sidii uun loo soo gelaya dalka, war waxaan leeyahay xukuumaddani dee sidan ay isu dhaanto, waxaan wax la daawan kara maaha.
Fanaanad qaran Nuurta Jellow oo hore uga tirsaneyd kooxda Folkland Dansiga ee hobolada Waaberi, islamarkaana ahayd xaaska Allah u naxariistee majaajilista Owkuku, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay xaalad nololeed oo adag ay wajahayso. Nimco Cardoofa ayaa la kulantay, warbixintaa nooga diyaarisa.
Anuu magac lahay maanta oynayo oo la rabay aniga koob qaranka inoo shaqaaleeyo. Aniga magacan Soomaali ku lahaay jaradadaasay Soomaaliya hadda kama helin. Bilisharafaan keeni jiray, koo waan keeni jiray, ciil waa waxaa loo oynayo, waa garab la'ahay, waa geesiyaasha waa layga laayay, wax ii dadaaniya male.
Wax xaqayga ii raadiya ma laha, aniga mashaar ma qaati.
Fanaanad qaran Nuurto Jeelow waa xaaskii Allah u naxariistay Cabdulaahi Amiin Rooble Awkuku oo intiina badan aad taqaanaan, kaasi oo ka mid ahaa majaajilaystayaashii caanka ka ahaa dalkeena Soomaaliyeed ee geeriyooday 2008-dii. Fanaanad Nuurto Jeelow waxay ka tirsaneed hobolladii Waaberi qaybta ciyaaraha, waxayna sidoo kale ahayd jilaay ka tirsanaa hobolada Waaberi. Maanta sheekadeennu ma daarna taariikhdeeda, balse waxaan idiin soo gudbinaynaa in fanaanad Nuurto ay ku sugan tahay xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Intee seexataa?
Soo tagay, wasaq waa wasaqa uu soo tagay. Xataa wiilka seexdaa marka joodar la'aan iga hayso.
Joodar ma haysatid?
Kaasi wiilsha agoomanka i seexdaa. Ayarsiiris inta seexda aan intaan seexda ani joodar la'aan ab hayso.
Halkani waa hoyga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Ex Fiore. Nuurtu waxa ay hoygan ku wajahaysaa nolol adag, waxaana isugu darsamay xanuun, hooy xumo iyo gaajo.
Aniga Ilaahayga waa arkooyaa in aan garba go'onahay oo xanuunsanahay oo dhibaataysanahay oo aniga oo waxba fara ku haynin oo waxba haysanin aan ma kastay, laakiin ummaddan Ilaahay waxaa ka baryaa ilintayda inay tiraan ciil waay. Waxaa loo oynaya waa garab la'ahay, waa geesiyaasha waa layga laayay, wax ii dadaaliya mala, wax xaqayga ii raadiya ma laha. Aniga mashaar ma qaati, aniga mashaar ma qaati, waxaan qaata ma laha, waxaan haysta ma laha. Ma fahad maalintii oo dhan suuqaas ilaaha dhex wareegaa, oradaasa korkii ku dhammaato. Wax cudurkii ii keenay oo jiradii ii keenay waxay tahay macnaha cuntada xilliga lagu talagalay ma cunayo, cuntada xilliga ee ka tagta ayaa cunayaa. Saacaddan la jooga mana quraacanin aniga. Adaa gurigayga u timid anoo iska jiifa ujeeday, meeshaa iska jiifay. Yaa ilmaha dugsiga ugu maqan yihiin, hadda hadday dugsiga ka yimaadaan ilmihii wax la siinaayo malaa.
Qisada xanuunka leh ee fanaanad Nuurta ayaa ah in labadii wiil ay dhashay hal maalin la wada aasay.
Labadayga wiilaa laga dilay, adiga waa iga dhintay, gurigeygana waa laga qaatay. Gurigeyga waxaa iga qaateen nimanaa iga qaateen oon deeg aan ka qaadan $400. Markii lacagta aan keenay wiilkana waa iga dileen. Waxay yidheen guriga waaba gadanaybo, $400 maba jirtaba, warkeeda ma jiro. Yaa waa awoodaa lee sheegtaa, maalmihii awoodda ku sheegi jiro qabiilaha isdili jireen waa ha awood waa wiil, laba wiilaa laga dilay ba aniga. Ha labada wiil Ilaahaa dilay. Ha haddana aadanay ku sababsadeen. Ha sabab waa jirto. Marka waxa waaye fiiri iimaankaada, Ilaahay wuxuu qadarinaa iimaankaada. Iimaankaada hadduu degan yahay oo shantaas salaad dukanayso oo qof Islaam dal Maxamedtiid oo ummad aa ku maqanayn, ummad aa haysanin, Ilaahay wuxuu ku waynaya malaha. Ma garatay? Wiilashaas waxay ahaayeen midna wuxuu jirta 18, midna wuxuu jira 21. Caruurna waa ka tageen. Ciyoo waa iska guuriyey baa aniga wax lee sheegay oo kale inay dhimanayaan camal. Ciyoo waa manaaga kuwada darsan. Ilaahay wax baa iga siiyey sideed cunug oo mid ii dhalay, sideed waa iga dhamaatay, hal cunugaa ka heray, laba cunugaa u hertay, kuna hal cunugoo ku curday.
Ugu dambeyntii, Nuurto Jeelow ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysa hadda inay soo garab istaagaan.
Walaaleyga Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa ninkii aniga i beer la xabsanaayo oo iga naxaayo oo aniga dhibaatadeyda daruufteeda arkaayo inuu iisoo kaalmeeyo. Aniga waa lee yaqaanaa, aniga magacan Soomaali ku lahaayay jaradadaasay Soomaaliya hadda kama helin. Bilisharafaan keeni jiray, koo waan keeni jiray ilaa Nigeria ilaa Libya. Hadda 2000 aan ka imid, mashaar ilaa qore waa la diidan yahay. Waxaan dalbanayaa Islaam Umdal Maxamed ilmaha hadii kuleeja loogu heli karo kuleesha lee geeyo, haddii kuleeja lagu heli karinne dugsiga iyo iskoolka iyo alayga caawino, nalka iyo biyaha iyo qotalyoonka daawadeega iyo alayga caawino. Islaam Umdal Maxamedo waa idin sheegay intay Islaam Umdal Maxamed oo shaahidudo oo tiraa laa ilaha illa waa Maxamed rasuulullah sal Allah alaykum wasalam. Ummaddaasa aniga aan sacbeega u horsaday, Allaa baryay, ummaddaa baryay, iimaankayga waa ii sugan yahay. Saad an ii soo raadsateen oo maciinka ila soo raadsateen, Ilaahay ila soo raadsado. Anuu magac lahayo maanta oynayo oo la rabay aniga koob qaranka inoo shaqaaleeyo oo la ogaado maantana wax laga og malaa dibadda iyo dalka wax hadda iyo wax igu maqna wax iga ahaayo malaha. Namarkeyga waxa waaye waa 6 26 30 45. Dirta moobilkayga igu soo dhac, wixii islaamka Ilaahay iga soo qaado.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Warkii caalamka ah oo daawadayaal idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo Dulyar aan soo jeedinayay, saaxiibo kalena igala qayb qaateen. Dib intaan ugu kulmi doono warkan warka xiga, nabaadino.